قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkii aan maaragtay Maqsuura Ibnu Durayd. Waxaanu ku jirnay abyaadii ou shaacirku ka hadlayay faraskii oo ku dhaartay iyo ciddaas ciddii farasku uu siday baan joognaa maarata. Kuna fi sadad sharxi abyaat min abyaati Maqsuurati Ibnu Durayd, وصلنا إلى بيت 59، ها؟ ولا كم؟ من يقرأ؟ اقرأ. يلا يا جماعة، لو أخري.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الشاعر: يحملن كل شيء شمري باسل شهم الجنان خائض غمر الوغى يغشى صلى الموت
بخديه.
بحديه. بخديه.
بخديه. نعم.
كان لظى الموت كريه المصطلى.
مصطلى.
لو مثل الحتف له قرنا لما صدته عنه هيبة
ولا انثنى. حسنا. يحملن كل شمري باسل شهم الجنان خائض بحر الوغى يغشى صلى الموت بخديه كان لظى الموت كريه المصطلى لو مثل الحتف له قرنا لما سدته عنه هيبة ولا انثنى. هو خائد بحر الوغى. ماذا كتب لكم؟ بحر الوغى، ها؟ غمر الوغى، ها؟ والأصل بحر الوغى، وقيل يعني غمر الوغى. طيب، بحر الوغى، أنا عندي بحر الوغى، وهو النسخة عندي محققة منقحة، والكتاب عندك عبد الله؟ غمر الوغى. طيب، المهم أبياتا aan ku jirno waxa weeyaan waa abyaadu ku dhaartay bidaaka am bilkhayli tacdu lmarata naashisatan aktaaduha quba alkula. Waa kii ku dhaartay maaragtay faraska ku dhaartay. Waxaan ku dhaaranayaa kooxdaas miya geeli uu ku dhaaranayay mase farduhu yidhi. Fardihii buu marka tilmaama uu ku dhaaranayay. Fardahaas wuxuu rabaa inuu ka hadlo waxa ay sidaan. Huwa qasama bilkhayl walaana yuriidu an yadkur raakibaha fayaquul yaxmilna kula shamariyin. Yaxmilna waxay sidaan, xaal ay sidaan fardahaas, kula shimiriyin bikasri shiin, shimiriyin mid tafaxaydan dhammaantiis oo baasilin halyay ah oo shahma aljanaani, shamirigaasoo shahma aljanaani qalbi adag ama wadna adag, shamirigaasoo khaadin mid dabaasho dhex gala ah baxra alwaqaa dagaalka baddiis. Waa fahm, waa iska sahlantaan malaynaya. Hada huna yucabir الشاعر بهذه الأبيات على أن الراكب هذا الخيل هو كل شخص أو كل محارب أو مقاتل جاد في قتاله، هو جاد وهو شجاع وهو قوي جريء القلب، وهو يخوض بحار الحرب تحمل هذا الإنسان بهذا الشكل يعني. ووصفه بأنه جاد وبأنه شجاع وبأنه جريء القلب وبأنه كثير الخوض والدخول في معمعة الحرب تحمل هذا.
Waa faham soo maaha? Waxa uu leeyahay waxay sidaa nin kasta oo maaragtay dadaalaya, tafaxaydan, diyaar ah, oo geesi halyay ah, qalbigiisu xoog badan yahay, dagaaladana maaragtay badahooda dabaasho maaragtay. Marka ereyada mid u nimaano, marka tacbiirku waa intaas weya ujeedadu abyaada. Yaxmilna xaala kownihina yaxmilna, ayaga oo sida maaragtay bilkhaylidaasaan maaragtay bidaaka an bilkhayli tacdu, tacduda ama faacilkeeda ka xaalay. Almuhim xaal ay yaxmilna sidaan, huwa xaalun min tacdu alkhuyuul aladi tacdu alfaacil, tacdu xaala kowniha taxmil, yaxmilna, yaxmilna ay alkhuyuul ay sidaan kula shimiriyin, kula muxaaribin aw muqaatilin aw mujaahidin shimiriyin aladi tashamar. Atashmiir waxaa la yidhaahdaa tashmiirka qofku markuu marada si fiican u xito, waxay soo xaydxaydo soo maa, dagaal markaa gelayso waa la soo xaydxaytaa soo maa, marada dhexda ku xiratid dagaalka diyaarka u tahay, waxa weyaan qofkaas waxaa la yidhaahdaa shimiri. Tashamara alrajulu fi lxarb, ay bimacnaa istacad. Wa kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu, mithla nafsu cindama yashud alinsaan mi'zar wayushamir wayasilu مثلا إزاره في وسط الساقين. رأيت رجلا مشمرا، أي بمعنى ثوبه في وسط الساقين، وهذا يدل على أنه جاد في عمله. والذي يجر ثوبه ويمشي براحته هذا يدل على الكسلان، صح؟ أما الإنسان إذا شمر، أي بمعنى أنه يلبس يشد إزره ويصل ثوبه إلى وسط ساقيه، فهذا يسمى مشمر. نعم، وهذا يدل على أنه جاد. Marka waxa wey ma faham soo maaha? Mushamirku waxaa la yidhahdaa qofku markuu maarata mara dhexinta ku xirto, si fiican u xirto, ay gaaraan maradiisu maaragtay shanshooyinka dhexdooda iyo lafta xoog weynta dhexdooda ay gaarto, qof dagaal diyaar u ah weeyaan. Almuhim waa tafaxaytay baa la yidhahdaa, soo tafaxaytay, dagaal buu soo diyaariyey, maradu dhexda soo xirtay, qofkaas waxaa la yidhahdaa shimiri ayaa la yidhahdaa, shamir. Wa kaana yushamiru izaarahu, waa diyaar garoobay markaa macnaheedu weeyaan. Wayaxmilna kula shimiriyin, kulu shimiri huwa kulu insaan jaadin fi camalihi aladi yaquumu bihi, wahuwa almaqsuud huna. Fahimta ya xaaj? Ashimiri huwa aladi yatashamar, ay bimacnaa yastacid, famustacidun fi lumuur. Ayib, shimiriyu lilmanaaya can shawaahu ida ma alwaqdu asbala thawbayhi cala alghadami, ma alwaqdu asbala thawbayhi cala alghadami. Ayib, yaxmilna kula shimiriyin, uma alwasafa shimiriya biannahu baasil. Baasil huwa sifatun lishimiriy, baasilin ee halyay ah, libaax. Baasil huwa ism min asmaa'i lusuud, asad, allibaax. Nacam, yusama maada? Libaax. Huwa baasil, nacam, huwa ismu min asmaa'i alasad. Baasil, shimiriyin, baasilin. Baasil huwa sifatun lishimiri, hada shimiri huwa baasil, huwa shujaac yani. Shahma aljanaani, xaad alqalb. Ashahmu asluha alxidda, bimacnaa anahu jariiء, qalbuhu xadiid, xajar, laa yacrifu alkhawf. Marka waxa weeyaan shahma aljanaani, qalbigiisu midow maaratay af badan adag yahay weeyaan, waa halyaay iyo geesi weeyaan. Aljanaan bifatxi aljiim huwa alqalb, ama aljinaan bimacna alistitaar fayuqaalu janaan bifatxi aljiim.
Sumiya alqalbu janaanan liannahu yastajinu fi lbaatin, wuu qarsan yahay gudaha, saas baa loogu bixiyey qalbiga. Janaan waa la kordhigay jiimta ayaa qalbiga ah. Jinaan haddii la yidhahdana waa jamcu jin, jinni baa jinaan lagu jamciyaa hadii la hoos dhigo. Marka waa fatxi maarata. Camalun ictiqaadu min aljanaan walnutqu min allisaan walcamalu biljawaarix, soo maha? Marka janaan saasa waxa weeyaan alqalb. Nacam. Shahm aljanaani, shahm alqalb, yani qawiy alqalb, laa jari aladi laa yakhaaf. Ayib, shahm aljanaan huwa sifatu kadalika lishimiriy, walidaafatu huna, alidaafa wain kana mudaaf, yani alidaafatu bimacnaa anahu mil, yani yuctabar cala anahu gayr mudaaf, fayuqra hakada shahm aljanaan, ay qawiy alqalb, qawiy alqalb, mithla xasan alwajh, xasan alwajhi. Ayib, basilin وشمري، وهذا الشمري هو شهم الجنان، أي بمعنى جريء القلب. خاض هو صفة أخرى للشمري. هذا الشمري خاض هو كثير الخوض، خائض، صح؟ خائض هو كثير الخوض، يخوض حتى يخوضوا في حديث غيره. خاض في الأمر بمعنى دخل فيه، صح؟ كخوض الإنسان في الماء إذا غمر فيه. وهنا شبه الحرب بأنها بحر، والبحر هذا يحتاج أن يدخل فيه الإنسان وأن يغوض، فالشجاع الذي يجيد القتال كالرجل يجيد السباحة في البحر، فيعرف كيف يسبح في الحروب. Marka khaa'idin waxa weeye mid dabaasho weeyaan. Baxra alwaqa, dagaalka baddiis. Muxuu ku shabahay dagaalkii? Bad buu ka dhigay. Bad maadaama dagaalkii u ekeysiiyey, baddii waxay u baahatay in la dabaasho. Ninka dabaalanayaahi waa ninka dagaalyahanka ah, sida ninka xariifka ku ah dabaasha oo badaha u dabaasho ayuu ninka dagaalka xariifka kuuna dagaalada u dabaalan karaya, u yaqaana si loo dabaasho. Marka wuxuu isku shabahayaa bad. Khaaidin huwa khaaidin ashimiriyu, hada shimiriyu khaaidin waa shimiri oo mid dabaasho weeyaan. Baxrana waa mafcuulkeedii, khaaidin hu baxra waa mafcuul bihigeedii weeyaan. Ya maxaa idin qoran? Gamra alwaqa. Gamr yani algamru huwa almaa alkathiir, fakhaa'idin gamra alwaqa ay bacnaa maa alxarb aw baxr alxarb, nafsu shay, maaun gaamir gamarathu lmaa, fahum fi gamratin yacmahuun, fahuwa algamru huwa almaa alkathiir. Falakin hadihi nusxa khaa'idin baxra alwaqa aw khaa'idin gamra alwaqa, nafsu almacnaa nafsu shay. Waxa weyaan qamriga waxaa la biyaha badan baa la yihahdaa. Waxa weyaan ku dabaalanay noqonaa markaas biyaha oo dagaalka. Marka alwaqa huwa alxarb, waqa alwaqa huwa alxarb, waa dagaalka weeyaan. Waqa marka waxaa loogu bixiyey asalku waa codka marka dagaalka dhacayo, sawaxanka iyo qaylada ayaa asalkeedu ahaa. Magacii baa marka waxaa loo soo guuriyey dagaalka laftigiisa ayaa la siiyey, sida yani makala qaa'id oo kale, saxarada qaa'id baa la yihahda, soo maa? Qaa'id waxaa asalka dhulka jilicsan baa la yihahdaa. Maadaama dhulka jilicsan uu yahay baa lala doonto saxarada ayaa magacii la siiyey. Marka waqahuna saas oo kale asalkiisu waxuu ahaa siyaaxa iyo qaylada. Alwaqa aslu fi luga alcarabiya huwa asiyaax walsawtu cinda alxarb, wasiyaax aladi yusmac min alxarb, uma nuqila dalika ila alxarbi nafsiha, dagaalka nafsiha loo bixiyey waqa. Alwaqa waa xarb weeyaan. Nacam. Shahma aljanaani khaa'idin gamra alwaqa khaa'idin baxra alwaqa, midaa tirada waa isku meesha weeyaan. Waa waadix soo maha jamaca? Meeshaas waxa weeyaan ma fi shay jadiid huna xataa laa atajaawaz bacd.
شهم الجنان جريء القلب.
Ha, qalbigiisu xoog le wey, waa halyaay wey, halyaay.
Qalb aan nixin waay, ma naxi waay. Shahma aljanaan khaa'idin mid daabaasho weeyaan baxr alwaqa. Hada awala, hada huwa alraakib cala dalika alxisaan, hada alrajul aladi lahu hadihi alawsaaf, hada almuxaarib muqaatil shajaac, laa yacrifu alkhawf wala alhayba, laa yahaabu can almowt, wainama yakhuudu fiihi kama yakhuudu fi lma. Hada aladi yaxmilu hada alkhayl. Yaksha sala almowti bikhadayhi ida kaana lada almowti kariiha almusطala. Uma yaquul bacda dalik: hada shimiriy huwa yadkhulu fi lxarbi biwajhihi, wa yani yadkhulu fi lxarbi biwajhihi عندما يكون الحرب يعني كريه القرب أو كريه المنظر، عندما يشتد الحرب يعني يقصد ويكره الإنسان أن يقترب إليه، هو يدخل الحرب، لا يدخله فقط دخولا وإنما يدخله بوجهه، فبخديه بوجهه، لا يدخله بالدبر بورائه أو يعني، وإنما يدخل مباشرة إلى الحرب، وهو نفس الشيء يغوص في بحر الحرب، في بحر الوغى. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi maaragtay shimirigaahi wuxuu dhex gelayaa dagaalka, dabkiisuu dhex gelayaahoo weji weji buu madaxa ula gelayaa markii uu ahaado dagaalkaasi mid in loo dhowaado la kahdo maarta, ma garanaysaa, dhowaanshihiis markuu aad u xun yahay dagaalku ayuu weji weji u gelayaa bur maarta, weji isugu tuuraya. Yani nin cabsada ma ah ninkaani maarta shimiriga ah. Aan markaa laflaftii usoo raacno dee macnaha saas guud ahaan aan fahmay. Yaksha yani ashimiriyu, hada shimiriyu yaksha, najcaluhu yaksha, jumla hadihi sifatun lishimiriy. Hada shimiriyu yaksha ay bimacnaa yadkhulu, gasha bimacnaa dakhl, walleyli ida yaksha bimacnaa ida dakhl. Nacam, hada yadkhul, yaksha wuu dhex gelayaa weyaan, yaksha yadkhulu wuu gelayaa sala almowti, yani naar almowt, fajacala alxarba mowtan. Sala almowti geerida dabkeeda muxuu ka dhigay? Dagaalkii wuxuu ka soo qaaday inuu geeri yahay, xanuunkiisiina wuxuu u sameeyey dab inuu yahay, dab ka dhigay. Marka sala almowti wuxuu ujeedaa dabka oo dagaalka ayuu dhex gelayaa. Sala alxarbi idin dhiga soo maha? Sala alxarbi idin dhiga miya? Cajiib, huwa saxiix. Sala almowt bimacnaa sala alxarb. Nacam, ana cindii sala almowt, katab cindakum sala alxarb, huwa nafs naar alxarb, walakin sala almowti yani ablaq liannahu shabaha alxarba bilmowt biizhaaqi aruux fi kulli minhuma. Labadaba lagu dhintaa. Marka dagaalku maadaama geeri uu keenayo ayuu ku shabahay. Aniga nuskhadaydu saas u dhiga, sala almowti wa sala alxarbi nafsu shay. عندك صلى الموت، ها زين. هو المهم الموت مقصود هنا الحرب، لأن الحرب تؤدي إلى ماذا؟ إلى الموت، فهو يدخل في وسط الحرب ويدخل في نار الحرب، عندما تشتعل نار الحرب يدخل فيها. Markay dagaalku uu qarxo ee dabkiisu shidmo ayuu waxa weeyaan gelayaa, madax madax weliba u gelayaa kuleeyahay. Yaksha sala sala yaslaa naaran, asalyu huwa alxarqu binnaar, sax? Yaslaa naaran data lahab, yusla bimacnaa yadkhul, fasawfa yuslawn. Yaksha sala almowti aw sala alxarbi bimacnaa anahu yadkhulu fi dakhil alxarb, nacam, aw fi dakhil almowt, fi dakhili naar almowt yadkhul. Yaksha wuxuu daboolayaa u gelayaa sala almowti, geerida dabkeeduu gelayaa, bikhadayhi buu la gelayaa, labadiisa dhaban maarta. Wa ariiqatu dukhuulihi fi lxarbi yadulu calaa shujaacatihi wa annahu gayru khaa'if, lianna aladii yadkhulu fi lxarbi biwajhihi yadulu cala annahu gayra jabaan.
Ama aladi yuqtalu wahuwa yahrab fataqacu asilaaxu aw aljiraaxaat min dahrihi yadullu cala annahu faar jabaan. Nacam. Marka waxuu kuleeyahay dagaalka wuxuu gelayaa, dagaalka naartiisu dabkiisu gelayaaho, weji weji buu la gelayaa. Meeshuu weji ka dhihi lahay ayuu bikhadayhi, labadiisa dhaban, leannu dhabanku wuxuu ku yaala ama dhafoorku wuxuu ku yaala wejiga. Wasankan u toosayn hadduu yihahdo yakshaa sala almowti biwajhihi, hadduu yihahdo wasankaan u toosayn bixadayhi wadanaya soo maha, waa saas weeyaan. Bixadayhi waa bikhadayhi, ama dhibicdii ka tegey, dhibicdii khaada ama uu ka tegay, ma garanaysaa? Haddaan idhaha bixadayhi waa labadiisa hubkiisa, labadiisa af, laakiin waxa weyan waxaa macnaa weyn yeelan mayso in la yidhaha bikhadayhi ay biwajhihi ayaa saxa, ma garanta. Mumkin bixadayhi, idaa kataba bixadayhi rubama taraka nuqda cala alkhaa, bimujarad nuqda hada yakun bikhadayhi, صح؟ الفرق هو نقطة واحدة. والحدين الحد السلاح، يعني هنا ليس له معنى كبير. إذا قلنا أنه يأخذ سلاحه ويدخل في الحرب بسلاحه، أصلا لا يكون بلا حرب بلا سلاح عندما يدخل في الحرب، وليس له معنى كبير، وإنما يقصد أنه عندما يدخل في الحرب يدخل بوجهه، لأنه لا يعبه بالحرب، لا يبالي. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، فالذي يولي الدبر هذا جبان، صح؟ Ninkii dhabarka jeediyahay waa waxa weya waa fulay weeyaan. Marka laakiin ninkii foolfool wejweji u galaahi waa ninkaasa geesi amaarta. Nacam. Kama qaala shaacir mithla hada alkalaam, yani qaala ayuhuma ablaq. Qaala waxid shaacir aakhar: yalqa asuyuufa biwajhihi wa naxrihi wayuqiimu haamatahu maqaama almakfari. Qaala hakada: yalqa suyuuf, seefaha wuxuu kula kulmayaa, biwajhi, wejigiisa, wa naxrihi, dhuuntiis ayuu kula kulmayaa, wa yuqiimu haamatahu, luquntiisana wuxuu ka dhigayaa, maqaama almakfari buu ka dhigayaa, maaratay halmadka booskiisa bay joogtaa buu leela, garanaysaa? Luquntiisu maxaa loogu talagala? Madaxa midka la gasho in la isku difaaco, luquntiisaba u ah buu kuleeyahay. Marka nin baqaya maaha. Shuf hada mithla hada shaacir aladi qaal: yalqa suyuufa biwajhihi wa naxrihi wayuqiimu haamatahu maqaama almaqfar. Almaqfar yani الحديد الذي توضع على الرأس، نعم، يعني لتحفظ الناس عن السيوف. نعم. المهم هذا هو المعنى: يخشى صلى الموت بخديه. متى؟ إذا كان لظى الموت، لظى بمعنى نار الموت. نعم. كلا إنها لظى نزاعة للشوى. لظى هو اسم من أسماء جهنم، وهنا المقصود النار. إذا كان لظى الموت, hadduu ahaado geerida dabkeedu, kariiha almustalaa, mid la kulaalo ama la kulaylo, mid la kahashadii kulaylkiisu la kahdo weya. Kariiha almustalaa yani kulaylkiisa, kulayshigiisa la kahdo haddii uu ahaado geeridu ay noqoto maarta. Kariih bimacnaa makruh weya. Nacam. Ayib, ida kaana lada almowt, lada ma macnaa? Naar almowt. Kariih bimacnaa makruuh, yakrahu nnaas. Fakariiha almusطala, almusطala huwa mowdicu lmowqit, walmaqsuudu huna kariiha aliqtiraabi ilayh. Alinsaan cindama yastali binnaar, sax? Lacalakum tastaluun, inii araa, faqaala ahli imkuthuu inii anastu naaran saatiikum minha خبر أوتيكم bishihaabin qabasin maada lacalakum tastaluun. Inaad maarata kulayshiin waqti qabowgu jiro dabka la shito ee laysku kulaaleeyo ayaa la yidhaahdaa almustala. Waa meesha lafta dabka lagu shido laga kulaalo. Haddii markaa nin dab kulaylayaahay ama kulaaxayaahay waa inuu ku dhawaado, soo maha, ee dabka kuleylkiisa helo. Marka wuxuu kaleeyahay in loo dhowaadoba dagaalkaani waktiga dadku kahdaan ayuu ninkaani madax madaxa dagaalku gelaya.
Dagaal faraha looga gubtay oo xataa in loo dhowaado la kulaalo uu adag yahay. Munaasabada uu sameeyey fiida alkhad walistilaa, liannahu qofku markuu dabka u dhowaado dhabanada uu reeyo meesha hore ka kulaado ugu jilicsan biniaadanka wejigiisa, weji wejina waa u galay. Marka dagaalka oo maaragtay aan loo dhowaan karin markuu dhaco ayuu asagu dagaalka weji weji u galaabu ayuu hadalka ayuu leeyahay, ma garanaysaa? Kariha almustala. جماعة، قلنا هذا المصطلح هو الإنسان عندما يصطلي بالنار ويتدفأ بها، فهو لكنه المقصود هنا على أن الحرب هذه تكون يعني أن يقترب إليها الإنسان، تكون يعني يكره الناس أن يقترب إليها، كما أن الإنسان عندما يصطلي بالنار لابد أن يقترب إليها، لكن الحرب هذه كريهة الاقتراب إليها، فيكره أن يقترب الإنسان، عندئذ هو يدخل في الحرب. والخد، وفي هناك مناسبة بين الخد وبين الاصطلاء، لأن عندما يصطلي الإنسان بالنار ويتدفأ بها، أول منطقة رقيقة هي التي تحسه هو الخدين، يعني النار أو يعني حرارة النار، وبالتالي يجعل نفسه بشجاعة أنه لا يبالي. نعم. وعندما يكره الناس يعني الاقتراب إلى الحرب هو يدخل بوجهه في النار في الحرب ولا يبالي. هذا المقصود يعني. طيب، يخشى صلى الموت إذا كان صلى الموت بخديه إذا كان، إذا oo darfiyada ah yani waxa weeyaan asalkeedu waxa weeyaan waxaa ku camal falaya yakshaadaasi ama ficil sidoo kale loo qadaro ayaa ku camal falaya. Haddaan idhaahno idaa waxa ka dambeeya kuma camal falaan, asalkeeda wax ka dambeeya ku camal fasha, soo maha? Marka asalku hadalku wuxuu ahaa idaa kaana lada almowti kariiha almustala yakshaa sala almowta bikhadayhi buu ahaa. Idaa kaana hadduu ahaado lada almowti geerida dabkeedu kariiha almustala mid la kulaaxo ama la kulaylo oo la kahdo uu noqdo, ayuu yakshaa wuxuu daboolayaa dhexgelayaa sala almowti geerida dabkeedu dhexgelayaa, bikhadayhi buu maarata labadiisa dhaban buu dhexgelayaa. Hadalku hadal saas bu ahaa. Ayib, cindana yaksha wa cindana sala binnaar khadayhi macruuf, lada huwa ismu naar, kariih bimacnaa makruuh, faciil bimacnaa mafcuul ta'ti wahiya lilmubaalaga. Almustala huwa makaanu aladi yastala bihi alinsaan aw mawdicu lmawqid annaar aladi yastali bihi alinsaan wayatadafa bihi, yusama almustala. Nacam, Soomaalida maxaa la yidhahdaa dabka waa la kulaalay? Waa maxaa la yihahdaa? Kulaax iyo kulayl iyo kulaal. Qaarna dadku waxay u yaqaaneen kulaax, sax maha? Iyo kulayl. Dabka markaad doonaysid inaad xoogaa dafaaya, taxtaaj ilaa dafaaya tusakhinak tastali biha. Dadka hore maaratay maysan haysanin maaratay qalabka hadda wax noo kululeeya, laakiin weyaan waxay dab bay shidan jireen. Ila alaan dabka la shidaa. Ayib, kariha almustala, hada huwa almustala, istalaytu binnaar. Uma yaquul low muthila alxatfu lahu qirnan lama sadathu canhu haybatun walanthana. Dabadeed wuxuu sheegayaa uu leeyahay ninkaani geesigaahi ninka la dagaalamaya oo kasoo horjeeda hadduuba geeridii laftigeeda ahaan lahayd, wuxuu la dagaalamayo geeridii laftigeeda hadday ahaan lahayd, waxa weeyaan kama haybaysteen kamana baqeene, didibna uma gurteen buu leeyahay. Maarata madax madax buu la geeli lahaa. Wuxuu la dagaalay geerida laftigeeda hadday tahay ninka uu cadowgiisa la dagaalamayo. Huna yaquul qadiya yani fiiha mubaalaga. هذا الشمري أو هذا المقاتل إذا كان الذي يواجهه الموت نفسه لما خاف من الموت وإنما هاجم عليه. يقول يعني كان هو نفسه نفس الموت، فما بالك إنسان آخر يعني لا يخاف حتى الموت نفسه، لو كان نفسه لا يتراجع ولا يهاب عنه ولا يخاف لو كان نفسه الموت الذي يقاتله. هذا هو في مبالغة. قال لو مثل haddii looga dhigin lahay alxatfu geerida laftigeeda mowdka qirnan ninka kasoo horjeedo cadowgiisa ah. Qirniga waxaa la yidhahdaa ninka maaratay falkaa jeerkaaga ah oo kaasoo horjeedo kuu dhigma ayaa la yidhahdaa. Hadduu marka waxa weeyaan Low muthila alxatfu, geerida haddii laga dhigi lahay, lahu asaga, qirnan xaal uu yahay mid asaga la eg oo u dhigma, lamaa sadathu, kama aysan celin lahayn, kama jeedin lahayn, canhu asaga xaggiisa, geerida xaggeeda, haybatun ka baqitaan, walanhanaa dibna uma gurteen, kama laabteen maarta, madaxba la geli lahaa geerida laftigeeda hadday maarta dagaal ula galayo. Huwa yaquul low muthila, ay low suwira alxatfu, yani almowt nafsu mowt, low suwira lahu qirnan ay shabiihan lahu, wa huwa alshabiih aladi yuqaatiluhu milahu yuqaatiluhu, lama sadathu, lama manacathu canhu ay can ilmowti haybatun khawf minhu wacadama, walan hanaa walaa taraajac, wainama qaatalahu low kana aladi yuqaatiluhu low kana almowt nafsu. Nacam, hada yaqul yani hada fi mubaalaga sax, waxa hadal waxa weyaan aan sax ahayn weeyaan, laakiin waa shicirka maarata. Carabtu waxay yidhahdeen acdabu shicri akdabu, gabay waxaa u macaan kan ugu beenta badan ay yidhahdeen, leanna waxaa uga jeedaa tahwiil, waxyaalo maarata waxaa ku jira xadgudub ah ayaa ka muuqanaya, falidalika yani jaa biashyaa yani fiiha mubaalagat min ashucaraa. Low muthila alxatfu lahu qirnan, nacam, low muthila haddii loo suuradayn lahaa, low suwira wa jucila lahu ka mithaal ka suura alxatfu. Alxatfu mara bina alxatfu sax, waana soo mara soo maa. Alxatfu maxaan ihi? Waa halaaga qofku markuu dhinto maaratay, iska dhinto, ma garanaysaa alxatf yani almowt weya marka maata xatfa anfi sax weya, iska dhinta weyaan. Marka low muthila alxatfu, marka geeridii laftigeeda haddii looga dhigo lahu asaga qirnan haddii xaal uu yahay qirnantu waxa weeyaan waad ka xaalinaysaa maaragtay naaiba faacilka, haddii looga dhigo qirnan xaal uu yahay mid u dhigma oo la eg. Hunaa naqulu qirn ay in kaana calaa milihi fi lxarb, alqirnu bifatxi alqaafi qirn, in kaana huwa in kaana milahu fi lxarb, rajul yuwaajih hada arajul wa yunaasibuhu. Wa ama alqarnu bifatxi alqaafi qaran huwa miluhu min xaysu sin, nacam, ida kaana min xaysu sin bifatxi alqaaf, wa ida kaana milahu min xaysu ashajaaca walqitaal fahuwa bikasri alqaaf qirn. Nacam, kulu qariinin bilqariini yaqtadi. Faqaala low muthila alxatfu lahu qirnan xaala kownihi qirnan, yani mid waaxid milahu yushaabihu, haddii looga dhigi lahaa geeridii asaga, haddii looga dhigi lahaa asagoo ah geeridu ay tahay mid maarata u dhiganta, lamaa sadadhu, lamaa manacathu, uma aysan kama uma diideen. Lamaa sadathu, sadda can sabiili illah, maxay tahay maaragtay manaca yani can sabiili illah, sada annaas can ariiq bimacnaa sarafa canhu sax. Lamaa sadathu, sadathu adamiir yacuudu ila ashimiriyi, lamaa sadathu ay shimiriyi kama celiseen canhu asaga xaggiisa. Canhu damiirkaas muxuu laabanayaa? Geerida, mowtkii. Lamaa sadathu canhu ay can ilmowt haybatun, sadathu haybatu waa faacilkii sadathu, hada ku jirtan waa mafcuulkii sax soo ma. Lamaa sadathu haybatun ka haybays iyo ka baqitaan, hayba bimacnaa cadama, haybatun can ilmowt wa khawfan minhu, lamaa manacathu walan hanaa walaa taraajac, hanaa bimacnaa rajac, nacam, ma laabteen weyaan. Lamaa sadadhu kamaysan can hakada haybatun baqitaan oo ka haybaysanayo oo ka baqayo, walan hanaa mana laabteen, ma ka laabteen geerida ee madax buu geli lahaa. Ayib, walan catafa walaa maala. Ayib, shay jadiid jamaaca, wax cusub ma jiraan? Alladii cindahu shay yani mumkin yasal.
سألته على كلمة هيبة ماذا قال الشيخ؟
Nacam, hayba bimacnaa cadama, الرجل له هيبة، saaxibu hayba, fayaqsudu ma kaana lama manacathu tahayubuhu wa mahaabatuhu can ilmowt, ma kana yastacdim almowt, laa yaraa fi shay, inama yuqaatilu mubaasharata, lama sadathu canhu haybat. Nacam.
الفعل ولن ثنى معطوفة على
Walan, nacam, sadathu canhu haybatun walaa hanaa ashmiriy. Nacam, sax, istinaaf, nacam, walaa istinaaf ka dhigayna, walaa hanaa ashmiriy. Nacam, ayib. Markaa jumla istinaaf ka dhigtid, midba macnaheeda yeelanaysaa. Waxaana laga yaabaa shicirku inuu keenayo si ay maarata ugu horsanto. Walaa hanat hadduu yidhaahdo, qaafiyadu ma toosayso, soo sax ma? Marka inuu xal u keeno walaa hana. Ayib. Low xama almiqdaaru canhu muhjatan laraamaha aw yastabiixa maa xama. Low xama almiqdaaru, almiqdaar huwa alqadar. Hada albeyt macnaahu yaquulu hada الشمري، هذا شجاع، لو أن هناك رجل يقاتله، وهذا الرجل الذي في مقابله قرنه أو الذي في مقابله، قال القدر هذا الرجل محروس، قالت القدر يعني عدوك محروس لا يموت ويحافظ، هذا الشمري لن يتوقف وإنما يطلب هذا الذي حماه القدر ويصل إليه ويستبيح بيضته يقتله. هذه مبالغة أخرى. Waxuu leeyahay ninkan kasoo horjeeda oo qirnigiisa ah, haddii qadarta loo qadaro inuu yahay mid la ilaaliyey, ee tiraa qadartu waa la ilaaliyey, ninkan looma gudbi karayo, waxa weeyaan intuu u tago madaxa ka goyn lahaa, waa banaysan lahay buu kuleeyay. Ma ta qadartaba dhaafo, nin qadar loogu talagalay in ilaaliso, waxa weeyaan waxa wey u abayan waa u dhacaa buu kuleeyahay. Haddii soo maarata xadgudub soo maaha. Wuxuu yihi walow xama almiqdaaru, yani low xama hadduu ilaalin lahaa almiqdaaru qadartu canhu xaggiisa, canhu ay canhu shajaac, hadday ka ilaalin lahays muujata naf, naf hadday qadar ilaalin lahayd oo ninkan geesiga ka ilaalin lahayd, la raamaha waa dooni lahay naftaas, aw an yastabiixa, ilaa an yastabiixa, ilaa uu ka banaysto maa xamaa qadartu waxay ilaalisay, waxay qadartu waardiyaha ka hays ayuu inta u dhaco maarata banaysan lahay buu kule maarata u dili lahaa. Hada cajiib, ma cajab alcujaab. Qaala walow xama, ay walow xasana aw xaafada almiqdaaru bimacna alqadar, low xafidahu alqadar canhu ay can ashujaac muhjatan ay shaksan, nafsan min annufuus, low anahu maxfuud waxafadathu alqadar can hada ashujaac ashimiriy laraamaha, latalabaha hada nafs aw yastabiixa wa xataa yajcaluhu mubaaxan maa xama maa xarasahu wa xamaahu alqadar, lastabaax maa xamaahu alqadar, falaa yatawaqaf wainama yaqtul, yadhab ilayhi qul yani. Nacam, hada yu'min bilqadar wala ma yu'min bilqadar? Nacam, huwa nafsu yushabih biashcaar aljaahiliya, yatashabah يعني mubaalaqa ahli aljahl. Low xama, xamaa yaxmi ximaaya, hada maxmiyun, sax? Waxaa leenahay waa ninkaas waa la ilaaliyey, waxa weeyaan lahu ximaaya, ximaayatu min Allah, lahu ximaayatu min alxarasa, huwa maxruus, bimacnaa waa la ilaaliyey weeyaan. Xama الshaya bimacnaa xafadahu xarasahu, yaxmi ximaaya. Waladii yaxmi huwa alqadar, huna alfaacil. Low xama almiqdaaru, yani almiqdaaru yani ay alqadar, low xama alqadaru, man aladi yaxmiihi alqadar? Muhjatan, shaksan, yani nafsan, muhjatan weeyaan, waa mafcuul bihigii. Low xama almiqdaaru muhjatan, hadduu qadartu ilaaliyo naf, soo maana soo marin muhja in nafta la yidhaahdo, muhjatahu, abaaxa muhjatahu, naftiisuu baneeyey. Waxaan idhahnaa markaan leenahay hada alinsaan yabdulu muhjatahu liajli difaac can diin illah, qofkaan naftiisuu bixinaya suu diinta ilah u difaaco. Istarkhasa muhjatahu, yani nafsahu, naftiisa buu rakiis ka dhigay si u difaaco maarata caqiidadiisa. Marka muhjada naftana waa la yihahdaa, damul qalbigana waa yihahdeen, waana isku meesha weeyaan.
Almuhim, marka waxa uu yidhahday low xama almiqdaaru, qadartu hadday ilaalin lahayd, muhjatan naf, waa mafcuul bigi weeyaan, canhu can maada? Can shujaac, hada can ashimiriyi, hada shujaac. Low xamat canhu almiqdaaru alqadar llahi nafsan la raamaha la alabaha. Raama shaya bimacnaa alabahu, wa damiiru raamaha ay raama almuhja, naftaas buu maarata uu dooni lahaa maarata. Raama ma ku jirtaa qur-aanka? Raama aw raamaha. Ayib, raamaha ay alabaha, waraama shaya bimacnaa alabahu, macruuf fi luga. La raamaha aw yastabiixa, aw bimacnaa ilaa aw xataa, waa midii ahaan jirtay maarata ficilka mudaarica, ma garanaysaa? Awdii anta kuloo qadar jir weyaan. Aw yastabiixa, xataa yastabiixa, xataa yastabiixa. Nacam, waati lagu nasbi jira soo maaha? Laftigeeda weeyaan. La raamaha ay la alabaha, aw yastabiixa xataa yastabiixa, ilaa uu ka banaysanayo maa ay aladii ayuu banaysanaya, mafcuulkii weeyaan. Yastabiixa maa ay aladii xamaa, faacilkeedii waa gooyey maagta maata, xamaaha alqadar weeyaan, naftii qadartu way ilaalisay. Xataa yastabiixa maa xama ay maa xama alqadar, qadartu waxay ilaalisay buu maarata banaysan lahaa buu leeyahay. Ayadana waa waadix soo ma jamaaca? Fiih shay jadid ma fiih? Waadix yani. Dayib, namshi idan. Taqdu lmanaaya طaa'icaati amrahu tarda aladii yardaa wa ta'baa maa abaa. Oo kasii daray, wuxuuba ku leeyahay geeridu asagaba ka amar qaataa buu kuleeyahay. Waxuu asagu doonayaba fulisaaba, waxuu diidan dana waaba diidaaba, ma garanaysa? Geeriduba asaga ka amar qaataa. Hada yaquul yani fi mubaalaga ashadda min hada, yaquul almowtu huwa taxta rahni ishaaratihi, faalmowtu yanqaadu xasaba ma yuriid huwa, yani dakhala alxarb yaqtul man yashaa, kaana almowta fii yadihi wa yubqi man yashaa. Markuu dagaalka galo waxa weeyaan geerida waxaad moodaa asagoo gacantana ku haysto, ninkuu rabo dilaa, ninkuu rabona maarata daynaa, asagay maarata geeridu ka amar qaataa buu kuley maarata. Soo mubaalaga kale maaha. Taqdu ay bimacnaa tusbix, min akhwaati kaana weeyaan. Taqdu almanaaya isimkeedina waa manaaya, daayicaatina waa khabarkeedii weeyaan. Taqdu bimacnaa tusbixu almanaaya jamcu maniya, geeriyaalku waxay ahaanayaan daa'icaatin kuwa maarata adeeca amrahu amarkiisa, amarkiisabay ka amar qaataanba, geeribu amarkiisa ku shaqeydaa, geeriyaashu amarkiisa ku shaqeeyaan. Tardaa waxay raalli ku noqonaysaa geeridu alladii yardaa asaga wuxuu raalli ka yahay, wa ta'baa waxay diideysaa maa abaa asaga wuxuu diido. Geeriduba gacantayba ugu jirtaa ku leeyahay. Yani huwa yaquul taqdu ay tusbixu almanaaya jamcu maniya wahuwa almowt, tusbixu almanaaya daa'icaatin munqaadaatin amrahu maa ya'muruhaa. Yaqulu ya mowt ifcal kada yafcal almowt, laa tafcal kada laa yafcal almowt, lianna almowta taxta amrihi. Wabitaali qaal tardaa ay almowt aladi yardaa huwa maa yuriiduhu yafcal almowt, wa ta'ba ay almowt ma aba huwa ma laa yuriiduhu, yaqtulu man yashaa wayatruk man yashaa, wakaana almowta fi yadihi yatasaraf fiihi kama yashaa. Hadihi mubaalaqa yani ma fahada hada huwa hada shajaaca shimriy yani. Nacam, hakada yaquul. Bal qasaman bishumi min yacruba hal limuqsimin min bacdi hada muntaha. Bal hada alidraab huna huwa jawaab alqasam, yani bidaka am bilkhayli tacdu, huwa qasama bilyacmalaat uma qasama bilkhayl, falimaada qasam? Hada huwa jawaab alqasam, maxatu lqasam yani. Fayaquul huna waa meeshii maarata sababta u dhaaranaya weyaan. Fa cafwan jamaca, la akhطأت ana, laysa jawaab alqasam, huwa qasam thalith. Alqasam athalith waa dhaartii saddexaad weeyaan.
Nooma weli maanan gaarin. Aniga yidhi saddex waxyaal buu ku dhaaran doonaa. Wuxuu ku dhaartay halihii geela, kabacdina wuxuu ku dhaartay fardo, kabacdina wuxuu ku dhaaran doonaa boqorro ku dhaaranaya dad mas-uuliina. Jawaabtu qasamka waa noo imaanaysaa markaas saddexdaba ku dhaartay wuxuu dhaaranayo. Bal iska dhaaf uu yidhi. Awal waxa weeyaan wuxuu keenay abidaaka am bilkhayl miyaan ku dhaarana, labaas uga soo kalay soo maaha, fardihiiba marka kusoo dhaartay. Haddana waxa weya idraab buu keenay, iska dhaafe dhaarta fardaha iska dhaafe. Qasaman uqsimu waan dhaaranayaa, qasaman dhaar baan dhaaranayaa, bishummi maaragtay wiilashii sharafta lahay iyo dad nimankii madaxda ahaa ayaan ku dhaaranayaa, min yacruba xaal ay ka ahaadeen reer Yacrub xaggooda ay ka ahaadeen. Hal limuqsimin, maa limuqsimin mid dhaarta uma ahaanin, min bacdi haada dhaartan dabadeed, muntaha meel oo wax ka dambeeya, wax ka dambeeya lagu dhaartaa maba jiraan buu kuleeyay. Dhaar meesha ugu dambeyda weeyaan. Marka haddaan ku dhaartay nimankaasi maaragtay geesiyaalka halyeega ah ee odayaasha ah, waxa wey meel ka dambe lagu dhaartaaba ma jirto buu kuleeyahay maarata ma laha. Yacni muntaha ma hal limuqsimin muntaha min bacdi hada weeyaan. Nin dhaarta meel dambuu ku dhaarta ma jirtaa intaa dabadeed, ma jirto kuleeyahay marka. Ayib jamaca bilcarabiya huwa huna qultu huwa qasmu thalith. Awala qasama bilyacmalaat, ثuma qasama bilkhayli, ثuma ثالثا yaqsimu بالأشراف والسادة من يعني من قبائل يعرب، وهو كان منهم ابن دريد، وهي قبائل العرب، يعني يسمى العرب العاربة، صح؟ العرب العاربة. العرب تنقسم إلى ثلاثة أقسام، يقولون عرب البائدة وعرب المستعربة وعرب ماذا؟ العاربة. فهم القحطانيون هم عرب العاربة وهو يعرب. ونعم طيب، ويعرب ابن قحطان معروف يعني. طيب، فقال هنا قسما، بل هنا للاضطراب، اترك هذا السابق، اترك قسم باليعملات واترك القسم بالخيل. الآن أقسم بالشم. الشم مر بنا صح؟ Wiilalka sanka dheer waxaa ujeedaa geesiya sharafta leh weeyaan, sababto الأنف الشم يعني طويل الأنف أحيانا يقال ويقال هو شرف الإنسان، يعني يقصد هنا السادة والرؤساء والقادة، يعني أقسم بهؤلاء بالشم. الباء وباء القسم، مثل بالله بعد gasho kale weeyaan. Marka ficilkii iyo ma garanaysa xarafkii qasamkoo la kulmay weeyaan. Uqsimu, bal uqsimu qasaman weeyaan, maye iska dhaafi, bashu waa idraab weeyaan. Ha ku dhaaranin geeli oo ha ku dhaaranin fardihii. Waxaan ku dhaaranayaa, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa qasaman dhaar, bishummi wiilash sharafta lahay baan ku dhaaranaya. Ashum mufradkeedu maxay ahayd? Asham. Walashamu huwa ashariif, qofka sharafta leh oo sayidka ah. Nacam, ha shami alcaraaniin bu ha sanka dheeray mugta dhafur. Marka shamiga markaad uga sheedaa waa sharafta lahay weyaan ayaan ku dhaaranayaa. Ashariif alabiy yarfacu khashamata anfih, walmaqsuudu huna assaada walmuluuk, dadka madaxda ah boqorada ah sanka maartu taagaya soo ma anaga ninkaas sanka taagaya, macnaha waxaa sharaf buu leeyahay, macnaa ka wadan kibir baa ku jira. Marka raggii wuxuu ku leeyahay waxaan ku dhaaranayaa maaratay madaxda ahay oo sharafta lahay min Yacrub xaal ay ka yihiin Yacrub ibnu Qadxaan ay ka dhasheen, Yacrub ibnu Qadxaan ay ka yimaadeen. Haddaan kuwaas ku dhaartay oo dhaar ka dambaysa maa jirta buu kuleeyahay maarta. Hal limuqsimin mid dhaarta waa isim faacil weya muqsim, nin dhaarta ma u sugnaaday muntahaa meel dambe oo u dhammaado dhaartiisu, min bacdi hada dhaartaa dabadeed, mar hadduu ku dhaartay raggaas. Dayib, qasaman bishum min yacruba xaala kownihim min yacruba. Hal limuqsimin, hal kaana limuqsimin, muqsim huwa faacil aladi yaqsim, Min bacdi hada, min bacdi hada alqasam muntahaa gaayatan yaxlifu biha. Yaquulu ma baqiya qasamun bacda hada hadi algaaya, maadaama qasamtu bihada alrijaal السادة من يعرب, laysa liinsaani yaqsimu bacda dalika gaayat ukhra yaqsimu biha, ay wasala fi aakhir ashawd fi lqasam. Hal fi dalika qasamun lidii xijr? Tacbiirkaas kale weeyaan. Lakinahu laa yajuuz an yaqsima alinsaan bigayr illahi subxaanahu wa tacaala, walaysat hiya gaayat lilqasam, walgaayatu lilqasam huwa alqasamu billah caza wajal. Laakiin waxa weeyaan waa shadadkiisii kamid tahay luqadii jaahiliga maarata jira. Nacam. Qasaman bishumi min yacruba, hal bimacnaa takuun axyaana naafiya. Marka qaarkood hal waxay noqotaa istifhaamkeedu bimacnaa nafyi, istifhaam loola jeedo. Meeshaan kol waa ka dhigi karaynaa hal limuqsimin, maa limuqsimin waa dhigi karaynaa. Mid dhaarta uma sugnaanin, muntahana mubtadaan ka dhigaynaa, min bacdi haadana khabarkeedii baan ka dhigaynaa. Markaasaan leenahay maa limuqsimin uma sugnaanin, muntaha meel u dhammaado, min bacdi hada dhaartan gadaasheed, hada ay hada alqasam. Yani ana qultu hal axyaana istifhaamiya ta'ti bimacna nafyi, yani hal limuqsimin, ma limuqsimin, huna bimacna nafyi. Nacam, hiya ta'ti bimacna xaqan wa ta'ti bimacna nafyi axyaana. Nacam. Hal ataaka xadiisu lghaashiya? Qad ataaka axyaana, qad takunu qad waqad takunu nafyi axyaana, qad takunu istifhaami fi baabiha. Nacam, laha macna, fahuna bimacna ma. Nacam. Maada qulta Sulayman? Nacam. Hal limuqsimin, muqsim marka waa qofka, waa ism faacilkii weeyaan, muqsamna waa ism mafcuulkiisii. Marka hal limuqsimin qof dhaarata ma u sugnaatay muntaha meel u dhammaado min bacdi hada alqasam, dhaartan gadaasheed meel ugu dambo la tago malaha ugu dhaarta kule. Waa waadix jamaaca. Hum lulaa sababta ugu dhaarto kuleeyahay cid ka dambaysan jira, ayagoo ammaan buu dabada ka gelinaya oo ammaanaya maarta. Waxbaan ka boodi rabay. Hum lulaa in faakharuu qaala alculaa bifi mri'in faakharakum cafru lbara. Soo ku dambe isku xirto arrintaas kaasaad ku beydka soo maha. Hum lulaa uma bada'a yadkur fakra haulaa. Limaada yaqsimu bihim? La'annahum huma naas yani lahum fakr, hakada yadkur, yani ma cindahum min alfakr macruuf cindahum. Qaala yaquul haulaai ida faakharuu shaksan wafaakharahum insaan yaftakhir bihim wafaakharahum, alfakru nafsuhu yaquulu liman faakharahum, yaquulu falyakun alturaabu walgubaaru fii fami man faakharakum. Alfakru nafsu yatakalam. Nacam, idaa faakharahu shaks wuxuu ku leeyahay haddii cidi ay la faantamaan raggani, faanka laftigiisa ayaa ciddii la faantanta wuxuu ku leeyahay afka ciid ha laydinku shubo maarta ayuu kuleeyahay, ma garanaysaa? Fakriga laftiga dhahay kuleeyahay. Marka cid usoo dhawaan karta mala arka, ma garanaysaa? Mubaalaqa fakrigii laftigiisa difaacaya, ma garanaysaa? Oranaya ciddii ciddaan nimankaan la faantantama fakriga laftigiisa baa difaacaya kuleeyahay oo dhahaya afka ha lagaa ciideeyo ninkii maarata la faantama raggan, cid gaari karta ma jirto. Yani wuxuu leeyahay yaquul yani hum lulaa, ulaa bimacna aladiina, ism mawsuul weeyaan, noocyada ism mawsuulka kamid tahay, bimacna aladiina weeyaan. Hum ayagu aladiina kuwii weeyaan. Damiir yacuud ila man? Yacuud cala asham, la cala qaxtaaniyin asaada ashum. Nacam, shum maata soo ma? Sax weeyaan, sax weeyaan, waa iyaga on. Almuhim yarjic ila qowmihi. Hum alulaa, hum alulaa ay hum aladiina, ayagu waa kuwii weeyaan. In faakharuu axadan, hadday qof la faantamaan, yani in saara tafaakhur baynahum bayna qabaa'il ukhra, qaala alculaa qaala alfakhru, yani kii sarreeyey baa wuxuu leeyahay, ka sarreeye waxaa faacilku waa culaadu, waa faankii waay, faankii laftigiisii baa wuxuu leeyahay bifi mri'in qof afkiisa dhexdiisa faakharaku in la faantamay cafrulbaraa ciidda maaratay siigadeeda iyo boorkeedu afkaa haw ka galo uu leeyahay maarata. Wasagaba difaacaya, faankiiba laftigiisa difaacaya, ma garanaysaa? Ayib, alcafru huwa turaab, walbara kadalika huwa turaab, huwa aladi khalaqa albara ay turaab, Walcafru huwa turaab, wadacahu cala alcafr wahiya turaab, waa ciidda weyaan laftigeeda la yihahda labadaba, laakiin waa lasoo idaafeeyey oo shayga isagoo kale waxa la macnaha isagoo iskalaaba loo idaafay kara hadii labada lafdi aan kala bedelno. Waxaba alxasiid oo kale weeyaan, xabiga iyo xasiidku waa isku mid, laakiin maadaama lafdiga kala duwan yahay waa laysu idaafeeyey. Marka waxaan dhihi karaa albara waa ciidda si guud ahaneed, cafriguna waa ciidda habaaskeeda waan dhihi karaynaa. Marka waana mubtadihii weeyaan, bifi mri'ina khabar baan ka dhigaynaa. Marka qaala alculaa, faankii baa wuxuu leeyahay cafrulbaraa dhulka habaaskiisa iyo ciiddiisu bifi mri'in qof afkiisa ha ahaado, faakharakoodna la faanay ilaa faataba maarta afka laga ciiday. Afka laga ciiday maxaa ujeedaa? Ya afkan ciid uga shuba haddaad tirahdo qofka maxaa ujeeda? Waa duleey soo ma? Ha dullooba ujeeda maarta, afkan ciid uga shuba. Dayib jamaaca, in faakharuu qaala alculaa, alculaa huwa alfakr nafsu, lianna huwa alculuw, alfakr. Alfakru yaquul, fakri nafsu yatakalam, hada maqulu qowlihi, kalaam aladi qaalahu alfakr bifi mri'in falyakun fi fami imri'in faakharakum, yani caaradakum bilfakri walgalaba. Cafru lbaraa ay aturaab, gubaaru turaab, falyakun fi famihi, fi famihi, falyatagabar famuhu, falyumla famuhu gubaaran, yani falyudal aladi fakharakum. Hakada yaqul alfakr nafsu. Alfakr nafsu yakunu maxaamin lahu, maxaamin lahum, yani daaficuhum low faakharahu insaan. Hada waa khiyaaliyaat soo maha. Hum lulaa in faakharuu, faakharuu watafaakharuu, yani hadday faanaan. Qaala alculaa, fakriga wuxuu leeyahay bifi mri'in qof afkiisa dhexdiisa ha ahaado, faakharakum la faanay, cafru baraa ciidda yani siigadeedu iyo habaaskeedu ha ahaato, ma garanta. Nacam, hakada yudaaficuhum hum. Uma dakar hum lulaa ajrow yanaabiica annadaa haamatan liman cara aw ictafa. Uma yaquul limaada haulaai istaxaquu hada alfakr, yamdaxuhum biannahum ahlu cataaya wa ahlu sakhaa wa anahum hum aladiina ajrow yanaabiica alcadaa. Nacam, fi hada, nacam, wahiya kahiirat ghaziira, fayucduuna liman qasada ilayhim waliman shaxadahum, liman sa'alahum, yuctuun bilaa xisaab haulaa, fayamdaxuhum biannahum asqiya. Marka wuxuu ku ammaanayaa, wuxuu ku leeyahay faankaas waxay ku mutaysteen nimankaani waxa weeyaan ilaha waxtarka iyo asxaanka iyo deeqsinimaduba eebay kasoo burqadaan buu leeyahay, sideedaba kasoo burqadaan iyadoo fara badan, waxayna wax siiyaan ciddii u timaado soo wax ka codsata iyo ciddii dawarsanaysa maaratay oo tuugsanaysaba. Waxa weeyaan xoolahoodu waxa weeyaan durdur bay u siinayaan. Saas buu markaa uu leeyahay ku mutaysan, wuxuu ku ammaanaa inay maaratay sakhiyaal yihiin. Hum lulaa, hum aladiina ajrow yanaabiica annada, annada bimacna alcata, hum aladiina ajrow cuyuuna alcadaaya, yani alcadaaya cindahum cuyuun laysat maxsuuba, wainama ajrow, hum aladiina bada'uu wafajaruu cuyuuna alcadaa wa yani cuyuuna asakhaa, hum aladiina fajaruu. Wa qaluu hada alkalaam laysa bisaxiix, inama aladi fajara cuyuuna alcadaa yaquluun nabiy llaahi Ibrahim alayh salam. Nacam, yaquluun yani, lakin Ibrahim rubama laa nastadiic hada najzm, liannahu qad yakunu qablahu, kana qablahu saalixuun kadalika ahlu cataaya. Nacam, hum lulaa ay aladiina ajraw ajra almaa, ajra shaya, jara almaau wa ajra almaa, soo sax maaha? Biyihii baa dureersamay, qulqulay, waa qulquliyey, ajra almaa, biyihiiba qulquliye maarta. Jarayaanku waa socodka meeyaan. Hadda maxay dareeriyeenay shubeen maaratay qubayaan faraha ka batay? Waa yanaabiica annadaa, annadaa waxbixinta iyo deeqsinimada ilaheeda waa ila weeyaan. Waxbixintu agteeda waa ilo agtooda. Haamiyatan xaala kawnihaa, yani yanaabicdaas yani ka xaalayna xaala kawnihaa haamiyatan ay bimacnaa saa'ila haamira, faraha ay ka batay, daadanayso, shumayso maarta. Haamiyatan ay ghaziiratan, xaala kawnihaa yanaabiic hadihi kathiira wa ghaziira, ghaziiratan.
Haamiyatan xaal ay tahay mid fara badan maartay oo shubmaysa, daadanaysa. Hum ululaa ajraw bimacnaa asaalu yanaabiica, jamcu yanbuuc, mufradku waxa weeyaan waa yanbuuc weeyaan. Maaan fasalakahu yanaabiica fi lard. Yanaabiic waa mufradkeedu waa yanbuuc, waa marna waa banaanta in lagodo yumbuuc la yihahdo ama yanbuuc la yihahdo fatxi. Marka yanbuuc baa yanaabiic lagu jamciyaa, marka waa ilaha burqanaya weeyaan. Nacam, ajrow yanaabiica annada wuxuu u idaafeeyey nada. Annada bimacna alcada, alcada siismada weeyaan. Horaan in badan usoo marna maarta. Ayay dureeriyeen haamiyatan xaala kowniha haamiya. Yuqaalu hama damcu idaa yuqaalu hamat alcaynu idaa saala damcuha, hamat alcayn aw hama damcu aw haamiya, saxaabatun haamiya ay bimacnaa saa'ila. Waana soo marna soo maha jamaca? Maxaa hama ayaan kusoo marna maarta. Marka wanaga soo qaadan, maasha Allah, xusuusan fiican tahay aad iyo aad. Yani waxa weeyaan haamiyatan marka meesha laftiga laga keenay. Alimaam Suyuudi mara bina hama. Imaam Suyuudi lahu kitaab ismuhu fi naxwi mumtaaz jida, min axsan alkutub fi lugha fi naxwi, Hamacu lhawaamic, ismuhu Hamac Alhawaamic. Marka lafdiga waxa weeyaan waa shubanka daadashada waxa weeyaan kii qariiska ah fara badnaa cilmigiisa ka wada amaanay. Ayib, almuhim hum alulaa ajraw yanaabiica nada haamiyatan xaala kowniha saa'ila aw jaariya. Hadihi alacdaaya cindahum yucduuna liman yay siinaya? Liman cara, liman qasad, liman ايش؟ Alqaanic walmuctar. Alqaanic walmuctar, almuctara huwa aladi yacru, cara bimacnaa cara, almuctar. Nacam, fayucduun aladi tacarad wayaqsud ilayhim, hada alhali cara. Kadalika yucduun aw ictafa bimacnaa daraba macruufahum bilaa tacarud. Waxa weya ninka tuugsanaya wey, tuugsanaya, shaxaadaya wax tuugsa, ha ictana, ictafa, ictafa yactafi, ataahu yatlubu macruufahu, isagoo doonaya ma tuugsanaya, waa tuugsanaya, dadka tuugsanaya maa garanaysa, dawarsi, dadka dawarsanaya ayuu siinaya maarta. Actaahu, actafaahu, ictafaahu, ictafa. Maxaa la yidhi? Yasaluunaka maada yunfiquun, alcafw, hada cafw bimacna zaa'id, kadalika cafw wa ictafa bilfaa huna. Marka waxa weeyaan maalka zaa'idka liman ictafa, ictafaahu bimacnaa liman yatlub, ictafa ay bimacnaa liman yatlub. Ayib, waa umaleyna waa waadix soo ma jamaca? Ajrow yanaabiica nada haamiyatan liman cara, liman qasada aw ictafa, ama waxa weeyaan ama maaragtay tuugsanaya, iibsinayaan, aw yatlub yani aw yatlub macruufa. Hum aladiina dawakuu man intaqa waqawamuu min sacarin wa min saqa. Hada kadalika yamdaxhum biquwa, madaxhum bilcadaaya wayamdaxhum bilquwa. Wax siin bu ku ammaanaya soo maa, haddana waxa weeyaan raganimo ku ammaanaya iyo halyaynimo. Uma yamdaxhum huna bilquwati wa bishajaaca. Hum aladiina, hum ayagu aladiina kuwi weeyaan dawakuu, kuwii wareeriyey weeyaan, man intakhaa qofkii isla weynaaday oo waqawamuu toosiyeen min sacrin dhabantaag, dhaban leexin, iyo wa min saqa luqun leexinba. Ninkii ku kibro maarata dhabanka ka leexiya ama luqunta ka leexiya way toosinayaan maarata. Dabada waxa weyaan waxay barayaan ashxankay barayaan ayuu ku leeyahay maarata. Huwa yaquul huna yudawikuun kula man takabbara calayhim wa amaala khadahu aw amaala cunuqahu canhu, yuqawimuunahu, yucallimuunahu aladab. Nacam, fayamdaxuhum huna biquwa Wa ana annaasa yahaabuuna minhum yani. Ayib, yaquul hum aladiina, waa kuwi weeyaan, hum aladiina dawakuu, طبعا دوخ دوخه بمعنى حيره وذلله، جعله ذلا. هذا الإنسان دوخ، ولا تقول فلان دوخني، حيرني، صح؟ هل يوم نستخدم يعني نقول دوخني والله. Carabta aad bay u isticmaala, maanta waa la isticmaala, waa wareershay maarta ninkaas, wallahi dawakani waa isticmaal soo maha, hay dawakhin miya? Sax weeyaan, waa garana loo sii dhoweeyo luqada, loo sii dhoweeyo ereyada la isticmaalo. Huwa hum aladiina dawakuu man intakha. Man intakha bimacnaa man takabar, aladi takabara, man intakha yudawikuuna hada aladi takabar. Intakha ukhida min annakwa, cindahu nakhwa, fulan naqul yani cindahu nakhwa, nakhwat aljaahiliya, yani kibriyaauha. Hada arajul lahu nakhwa, nacam, huwa mutakabir, cindahu shay min alkibr, faintakha bimacnaa takabar. Yudawikhuun, وهي كلمة نستخدمها كثير يعني. نقول هذا عنده نخوة، نعم، عنده كبرياء، عنده أنفة، نعم. نخوة المسلمين أحيانا نقول نخوة الجاهلية، نقول نخوة بني فلان، يعني عنده كبرياء، عندهم شيء يعني من تحفظ. هم الذين دوخوا من انتخى، أي من تكبر، وقوموا على طريق الصواب، وقوموا على الأخلاق الحسنة. Toosiyeen, waxay ku toosinayaan oo wadada saxda ay saarayaan. Min sacarin walaa tusacir khadaka linnaas. Sacar huwa mayalaan alqalb litaxqiir, waa dhabanka oo la jeediyo qof inaa liido markaa doonaysid, aniga dhabankaa noo jeedin baa leedahay markaa ka biyo diidaysid. Wa min saqa, saqa bimacnaa maala. Saqa waa leexashada, laakiin waa luqunta hadduu leexiyo. Marka dhaban leexin iyo luqun leexin bay ka toosinayaan, ama dhabanka leexiya ama luqunta leexiya. Laakiin saqa waxaa loo isticmaalaa leexin dhammaanteed, ama sacar wax kale looma isticmaalo dhabanka mooyaane. Ama qultu yani sacar huwa maylaan lkhad liltaxqiir, عندما تريد أن تحقر إنسان، ولا تصعر خدك للناس. الصعر هو أن تميل أحد خديك، وهذا صعر خده لا يستخدم شيء آخر، صعر خده فقط الخد. أما سقى بمعنى مال، فهذا كل ميلان يستخدم، كما قال سبحانه وتعالى: إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، بمعنى مالت قلوبكما. نعم، ولتصغى إليه، صحيح كذلك، ولتصغى إليه، فهو بمعنى الميلان، ولكن المقصود هنا ميلان العنق وميلان الخد، الذي يميل خده أو يميل عنقه فهم يؤدبونه فيقومونه. نعم، هذا هو يعني cadaabtay barayaan maarta qofkii dhabanka ka leexiya ama luqunta u leexiya, waxa weeyaan jidka toosan bay ku dhigayaan, ma garanaysa, waa rag ma garan. Hum aladiina dawaquu man intakha waqawamuu min sacrin wa min saqa bilghayn. Hum aladiina jaracuu man maaxaluu afaawiqa adaymi mumiraati alxusa, bidumi alxaa, xusa jamcu xuswa wala alxaswa bilxaa bifatx awdiniga soo maaha xasa. Dayib, yuqaalu xasaa xuswatan wa xasaa xaswatan, kabashow kaba soo maa, waa cantuuga weyaan. Nacam, هو يقول هؤلاء يعني يشربون بإكراه من جادلهم وخاصمهم، يجرعونه أفاوق الضيم. نعم، يجرعونهم الذل، وهذا الذل يكون مر المذاق، فيتجرعون الذل لمن وقف أمامهم أو خاصمهم. نعم، فيمدحهم بقوة. هم ayagu aladiina kuwii weeyaan jaracuu kakabisiiyeen, way kakabisiiyeen, kuwa kakabisiiyey weeyaan.
Man maaxaluu ciddii ayaga la dooday, ciddii isku taagta, waxay kakabisiinayaan afaawiqa daymi, dulliga yacni xiskintiisa iyo gaagixiisa. Mumiraat afaawiqdaas ayuu maarata ka xaalaynaysaa, mumiraati alxusa, kakabashadooda xaal ay tahay kuwa ay qaraar tahay ayuu ma garanaysaa. Afaawiq waxaa la yidhahda afaawiqa mufradkeedu waa fawaaq, kama qaala subxaana wa tacaala maa laha min fawaaq. Fawaaqana waxaa la yidhaahdaa geela marka la liso maarta ee mar labaad uu dararo. Dadka qaarna darar bay qaarna xiskin bay u yaqaaneen Soomaalida. Haddaad lisaysaa, cabar yaa u kaadinaysaa, canaha soo gelaya candhada, darar mar labaad dararaya, waa gudladay maarta, waa gudladay mar labaad, kaas baa fawaaq la yidhahdaa. Marka maa laha min fawaaq ayad waxaa laga wadaa hal mar baa lagu dhawaaqaya qiyaamo, marna lagu celin maayo. Marka neefka listid, lis labaad ka sugi maysid oo kale maarta meeshaas ma garanaysa, mar labaad looma baahna. Kana waxa weeyaan wuxuu ujeedaa yani waxa weya waxay ulisayaan dulli bay ulisayaan, ciddii maarata istabcada iska hortaagto, saas ujeeda ma garanaysaa, dulli bay ulisayaan buu ka wada maarta. Huwa hum yaqul hum aladiina cafwan, qaala hum aladiina jaracuu. Atajaruc huwa ashurbu cala kurhin wa cala mahlin. Tajaracahu, yatajaracahu walaa yakaadu yusiiquhu, bimacnaa yashrabuhu wahuwa yakrahu dalik wa yashrubu cala mahlin. Marka atajaruc huwa an yuctiika, yusiika shayئa wa anta takrahu dalik walaa tastadiicu an tastasiiqahu, walidalika laa yuqaalu jaractuhu alxaliib. Ma garanaysaa, caanaan cabsiyey lama yidhaahdo maarta, lanna tajarucu waxaad nacayso ee lagu qasbayo ayaa loo isticmaalaa. Tajaractuhu bilcadaabi ashadiid waa dhihi karaysaa, cadaab xun baan kakabisiiyey, laakiin ma dhihi karaysa caanaan kakabisiiyey ama shaahan kakabisiiyey dhihi maysid, liannahu tajaruc waa wax aad kaxanaysid oo maarata qaraar ee loo isticmaalaa. Fa haulaai yujaricuun bimacnaa anahum yusharibuunahum biikraah man maaxaluu, man jaadalahum waman khaasamahum waman waqaf amaam, kulu man yaqif amaamahum sawfa yusquunahum. Maada yusquunahum? Afaawiiqa adaymi. Addaym huwa adul walxaqaara, fayusharibuuna ka'sa dulli, hada almaqsuud, yaxlibuuna lahum adul fayusquunahum, walinsaan laa yastatiic an yatajarac adul. Dulli bay cabsiinayaan inta u lisaan qofkii ishortaaga weyaan ujeeda, soo sax maa? Waayo af Soomaaliga marka ereyada fiirsada, hum aladiina jaracuu waa kuwii kakabisiyey weeyaan. Man maaxalu ciddii maarata la doodo ishortaagta. Maaxala saaxibahu bimacnaa jaadalahu, wa yuqaal yani maaxilu caduwihi, mukaayiduhu wa maakiruhu. Walmumaaxalatu hiya alkhusuuma fi luga alcarabiya. Hada kahiiru lmumaaxala, kahiiru lkhusuuma. Marka mumaaxalada luqada waxa loo isticmaalaa waxa weye waa muranka iyo buuqa iyo magaranaysaa. Man maaxalu, maaxalu kitaabkeyga wuxuu ii qoray man ma waa gooyey, xaluna dhinac u jara, waana khalad weeyaan, waa hal lafdi weeyaan, soo sax ma kala jaray, marka waa khalad weeyaan,
Saddex man maa xalu.
Ma waa khalad weeyaan, waxaa laga yaabaa waa khalad weeyaan. Maa xalu waa mid hal lafdi weeyaan, man sax, laakin maa xalu, maa xala, mumaaxala, maaxalahu bimacnaa khaasamahu wajaadalahu wa kaayadahu wamaakarahu. Nacam, fahum yujaricuun man khaasamahum. Maada yujaricuun? Afaawiq adaymi. Addaym macruuf, huwa dhul, laa dayma fi dalik, fiihi daym yani huwa adul, lakinahum yusharibuun ka'sa dhul. Faqaala afaawiqa. Afaawiqa jamcu, mufradu ma huwa? Fawaaq, الذي استخدمه القرآن الكريم فواق، وهو الفواق هو اجتماع اللبن بعد الحلب لو حلبت الضرع بعدما تحلب الضرع، اللبن الثاني الذي يأتي يسمى فواق، فهو يقصد أنه يحلب لهم الذل فيصونهم، الذي يقف أمامهم يحلب لهم ضرع الذل فيجرعوهم. نعم، فهو المقصود هذا. فقال أفاوق الضيم، هذا الضيم، هذا الذل هو الذي أمر. يقول ممرات من المرارة، وهو ضد الحلاوة. ممرات الحصى يعني حصواته، هو يكون مرا، جمع حصوة، فهو مر الحصى. نعم، حصى ولا بالفتح ولا بضم، أي إحصاء، أي يحصو بمعنى يشرب. النبي صلى الله عليه وسلم إذا لم يجد ماء، إذا لم يجد تمر، كان يحصو حصوات من ماء. نعم، وهو الحصوة، حصوة بمعنى أن تأخذ الكأس وتملأ فمك، أنا أسمى هذا حصوة. نعم، حصوة، كان يحصو حصوات بمعنى كان ملء الفم، سمى كل حصوة هي ملء الفم، جمع حصوة. Soomaali maxaa la yidhahdaa? Cantuugo, soo sax maa? Kabasho iyo cantuugo waa kala soo maa? Afaawiqa daymi mumiraatin, mumiraat alxusaa, cantuugadoodu xaal ay tahay kuwa ay qaraar tahay. Caanaha dulliga ay ulisayaane caano macaan ma ah, waa waxa weeyaan waa dulli, waxa weeya qaraar weeyaan ay cabsinayaan marta. Afaawiqa daymi mumiraat alxusaa, beydkan u daba marinaya erey cusub ku jiraa. Tajaracu way kakabiyeen weeyaan, man maa xaluna qofkii maarta la murmay. Afaawiqa daymina waa dulliga, yani xiskintiisa ayay cabsiinayaan. Mumiraat alxusaa kakabashadiisu xaal ay tahay mid ay qaraar tahay, ay aad u qaraar tahay bay cabsinayaan maarta. Mumiraat luqada carab waxa la yihahdaa yani shayun mur, muru lmadaaq, waa shay maarata qaraar baa la yihahdaa. Maxaa kasoo horjeeda? Yani xilwu dhawq iyo muru lmadaaq. Mumiraat marka waxa weya waa min almaraara laga keenay oo ay qaraar tahay maarata kabashadiisu. Xaswadan naga sheegnay, ma garanaysaa? Kana u daba marinaya insha Allah. Hada beyt أختمه بهذا البيت. أزال حشو نثرة موضونة حتى أرى بين أحشاء الجثى. هكذا مكتوب عندكم؟ ها؟ أزال، صح؟
لا، في هنا حتى أوارى بين
حتى أوارى بين
أثناء الجثاء.
أثناء الجثى، أحشاء الجثى عندي. طيب، نفس الشيء يعني. لا أزال، لا أزال، هذا هو جواب القسم. قسم باليعمرات، وقسم بالخيل، وقسم بالشم من يعرب. هذه ثلاث أقسام التي قسمها تحتاج إلى جواب القسم. لماذا كان يقسم؟ هذا هو جواب القسم. أقسم بهذه الأشياء كلها، لا أزال، لا أزال. هنا لا أزال معنى لا أزال، لا أزال أي لا أترك دائما في حياتي حشو نثرة، في حشو نثرة أي حشو درع. لا أزال أن أكون في داخل درع حرب. يعني هذا الرجل يقول أنا دائما في حياتي لا أخلو عن درع الحرب، أكون دائما في أهبة الاستعداد للقتال. نعم.
نثرة.
يا
لا أزال حشو نثرة.
نثرة، يا ها نثرة مساس ugu qorsamaha حشو نثرة بفتح النون، وهو درع الحرب، والحشو هو الوسط. Ninkan marka wuxuu leeyahay, markuu soo dhaartay dhaartaas oo dhan waxa ugu dhaaranaya ku leeyahay, intaasaan kusoo dhaartay, weligay ka tegi maayo inaan ku taaganahay yacni qamiis bireed inaan ku taaganahay, xataa waqtiga oo nabadgelyada ah hubkay waan sitaaba ku leeyahay, saacad kastaan dagaal diyaar u ah. Haddaba markuu nabadgeliyo uu hubkiisa wato, maxaad malanaysaa markii dagaal dhaco?
Marka wuxuu kuleeyahay sideedaba weligeyba ma noqdo hub la-aan iyo maarata diyaar la-aan ma noqdo. Dagaal baan markasta dagaal gondaha uu ka dhashaa yirahda. Marka dagaal buu maarata diyaar u yahay markastaba. Huwa yaquul yani macnaha hada laa azaal, yani laa atruk xashwa nathratin ee xashwa fi dircin, daa'iman anaa laabis dirc, laabis bisilaaxi, jaahiz lilxarb. Wa hada dirc yakuun mawduunatin bimacnaa qawiyatin muxkamatin, mawduuna calaa sururin mawduuna, yani surur muxkama qawiya murasaca biljawaahir, hada yani mawduuna. Xataa uwaara akunu laabisan bidirci wa laabisan bisilaaxi, mutalabisan bijamiici uhbat الاستعداد للحرب، أكون لابسا بالحرب بلباس الحرب حتى أوارى، حتى أدفن بين أحشاء الجثى في وسط المقابر، يعني حتى يأتيني الموت أكون لابسا بدرع الحرب وأكون يعني مستعدا للقتال حتى أدفن وأموت وأكون في داخل القبر، يقول في حياتي كلها. هذا هو جواب القسم. هنا لاحظ أزال حشوة، أزال بمعنى لا أزال، مثل قوله تعالى تالله تفتأ تذكر يوسف، تكون تفتأ يعني لا تفتأ. Marka luqada carabiga qabta ficil mudaaric oo ma garanaysaa dhaari ka horeyso oo ma garanaysaa muthbit inuu yahay aada moodeyso laakiin manfi ah, laadii nafyiga ugu jirta. Luqada carabiga cajiibkeeda ka mid tahay waxyaalo inay muthbit yihiin loo maleeyo nafyiyaa jira, mararka qaarkoodna meel nafyi ah oo maaragtay muthbit ah jira. Falaa uqsimu bilkhunasi oo kale, uqsimaa loo jeedaa dhaaranaya marta. Falaa uqsimu bihada albalad yani uqsimu bihada albalad. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama yani uqsimu biyowmi alqiyaama, nafyun lakinahu macna ithbaat. Huna ithbaatun laakin macnaahu nafyun, wa huwa hunaaka shuruud khaas. Ficil mudaaric laabud an taqac yani laa hadihi alati tuxdaf bacda qabla ficil mudaaric, yaqac bacdaha ficil mudaaric wa تقع qablaha yani alqasm daa'ima تكون jawaab alqasm مثل هنا. Qaala laa azaalu, azaalu laa azaal, مثل qowlihi taftau laa taftau tadkuru Yuusuf. Huna qaal laa azaalu ay laa atruku, ka tegi maayo weligay. Ya laa azaal bimacnaa laa atruk. Waxaan ira mogtahay af Soomaaliga ku sheegay soo maha, ficil waxaa jira maaragtay nafyi siiqa ah oo ma garanaysa laakiin loo jeedo inaysan nafyi ahayn ithbaat ahayn, iyo siiqa ma garanaysa ithbaat ah oo nafyi loo jeedo. Marka tan oo kale waxa weeyaan azaalu laa azaal, zaala min akhawaat maxay ka mid ahayd? Kaana. Maxaa shardi ahaan jiray? Inay nafyi la socdo, soo sax maa? Marka nafyigeedii meeshuu ku jiraa. Marka laa azaalu, azaalu bimacna laa azaalu, ka tegi maayo. Xashwa nathratin, dirac biraad ama qamiis biraad inaan gudaha uga jiro. Xashwiga maxaa la yihahdaa? Shayga markaad gudihiisa wax ku qubtid, ma garanaysaa? Xashwa almakhida oo kale, ha xashwat lbataan, bataaniya oo kale. Marka shayga markaa gudihiisa ku shubtid, soo sax maa? Xashwiga aan u naqaanaa shay laba guda ku jira. Marka waxa weyaan hadda waxa weyaan wuxuu dhexda uga jiraa xashwi u yahay diracaasuu qamiis biraadka uu maarata ku dagaalamayo ayuu dhexda uga jiraa, asagaa maarata asagaa xashwigii ah. Qamiiskuna waxa weyaan waa hareereeyey. Marka ka tegi maayo inaan labiskaas wato oo hubkayga aan wato buu ujeedaa. Laa azaalu xashwa nathratin. Nathradii waxuu ku sifeeyey inay tahay mawduuna. Mawduuna waxa weeyaan oo la adkeeyey, oo ma garanaysaa la isdul saaray, maaragtay la xoojiyey. Calaa sururin mawduuna waxaa loo jeedaa sariiro oo xoog leh, dadka la jabi maaya, waana maaragtay si fiicanna waa la isugu dhejiyey sariiraha. Marka mawduuna waxaa la yihahdaa shayga marka si fiican diraca laysu dhexgeliyo, birarkiisu fiican isu qabsadaan, lana qurxiyo oo maaragtay lagu qurxiyo dahab iyo wixii lamid ah ayaa la yihahdaa. Murasac bidahab waljawaahir ayaa la yihahdaa. Marka diricuu ku sifeynaya, diracaasaan wadanaya oo dhexda uga jiraa, xataa uwaara, ilaa la iga qarinayo oo la iga aasayo, Bayna axshaa'i aljutha, qabriga dhexdiisa ilaa laga gelinayo. Juthaha asal waxa weeyaan waa koox oo maaragtay ciidda la yihahdaa jathwa ayaa mufradkeedii ah. Waxaa la koomada ciidda ah ama ma garanaysaa kuuska ciidda ah la yihahdaa. Maxaa yeelay qabriga marka la aaso qofka kuus ciidaha laga kor mariyaa. Marka hadda qabrigiiba ujeedaa ilaa qabri laga gelinayo waxa weeyaan xabaash, waxa weeyaan saas baan ku jiraa wuley. Xataa uraa waara shaya bimacnaa satarahu. Waaruu cawrata, xadiiskii soo soo marin, sawaari sawata akhi, maasha Allah. Iyo xadiiska aan soo maraynay, waaruu cana cawrata imaamikum, wiilkeerka ahay, waaruu cana cawrata imaamikum, bimacnaa satar yani. Xataa uwaara, xataa ustar wa udfan bayna axshaa'i aljutha. Aljutha bimacna alqabr, almaqbara, fi wasط alqabr yani. Waljutha asluhu huwa kuumat min aturaab, ولأن الإنسان إذا دفن يوضع عليه كومة من التراب يوضع على قبره، فهو يقصد هنا، فهو يقول أنا أحمل سلاحي دائما وألبس درعي وأكون في داخله، هذا الدرع يعني المحكم القوي، حتى ألقى يعني الموت وألفظ آخر النفس في حياتي ويدفن حتى أدفن أكون يعني لابس بسلاحي في سلم وفي حرب. هذا هو حلفه الذي يحلف به، يعني هذا هو جواب قسمه. طيب، إلى هنا نقف إن شاء الله تعالى، والله أعلم. إذا كان عندكم يعني استفسار أو شيء، نعم، أو كلمة، حتى نأخذ اختبار بعدين إن شاء الله. نعم. Xataa wara laga qariyo, laga duugo. Nacam.
موضونة شيخ.
Ha, calaa sururin mawduuna, yani almawduuna waxa wey muxkama, xoog bay leedahay. Haddii sariir lagu keeno kula jabaysa ama u baahan, ma garanaysaa, hadhowto in la hagaajiyo. Sariiraha jannadu ma laha, waa lagu fasiray, ma garanaysa, ma shicirkan hadda kale kusinayso inay tahay qawiya, xoog leh, aan jabayn oo magara halaabayn inay tahay, ma garanaysaa. Sidoo kale mawduunada waxaa la socda kale yani la yihahdo dircun mawduuna aw silaaxun mawduun oo kale iyo wixii lamid a, haddii lagu xardho dahab iyo wixii lamid a lagu sii qurxiyo, murasac biljawaahir, murasac bildahab, murasac bilxariir oo kale haduu yahay lagu sii qurxiyo ayaa loo jeedaa. Marka min dhinaca qualitigeeda iyo dusheeda labada qurxoontaa loo jeedaa. Xoogna waa leedahay, waana xardhan tahay, waana maarata waa qurux badan tahay indhahana xaggiisa. Nacam.
أثناء معناها وسط
Xasha ha athnaa, ha athnaaha fi athnaai dars, jaa huwa fi athnaai dars, fi wasat dars.
أثناء معناها وسط. داخل soo noqon karta.
Ya.
أثناء داخل.
Athnaa ma
أثناء الحشا soo أثناء الحشا xabadka dhexdiisa وسط السطر.
Ha, wasat satri oo kale, ha athnaa oo daakhil ah ma waa adagtahay ya.
Waa adag tahay.
موضونة وضنا maxay ka timid? Waaw daad nuun.
Mawduuna maya, taasu wadanku waa daa.
May wadan marka wadana waaw.
Ha, wadana waxaa kaada sax weeyaan ficilkii, ha wadan u ahaa.
Markaas waa inaa wax la xoojiyo mise?
Ha, wadana bimacnaa waxa weeyaan muxkam, wadanahu axkamahu, nacam, bidaat, nacam, laysa bita, nacam. Mawduuna wadana huwa sa'al, yani ficlu mawduuna, ficluhu kana wadana, nacam, ficil maadi wadana yuudinu, nacam, mawduuna, nacam. Khayra, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.